Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Dalka Masar ayaa waxaa ka bilaabmay ololaha doorashada madaxtinimada ee qabsoomaysa bisha Disembar ee inagu soo foolka leh ee dhammaadka sanadka 2023-ka. Doorashada madaxtinimada ee ka qabsoomaysa dalka Masar ayaa waxaa la sheegay inay noqonayso tii ugu xamaasadda badnayd marka la eego musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada dalka Masar ee 5ta sannadood ee soo socota. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa ka mid ah musharaxiinta u diiwaan gashan doorashadaasi, kaasi oo maalintii Isniintii si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu markii saddexaad isu soo taagayo tartanka doorashada madaxtinimada ee sanadkan dhammaadkiisa. Waxa ay mucaaradku ku eedeeyeen taageerayaasha madaxweynaha Masar in ay weerareen taageerayaasha musharaxa mucaaradka Dandaawi ee ka sharaxan bariga dalka Masar, taasina ay keentay in ay isku dhaceen taageerayaasha labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka talada haya ee dalkaasi Masar. Waxaana soo kala dhex galay ciidamada amniga oo la sheegay inay xidhxidheen dad badan oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Geesta kalena mucaaradka ayaa ku eedeeyey maamulka inuu u adeegsanayo ciidamada amniga si loo cabsigeliyo dadka rayidka ah ee taageeraya mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Masar ee u sharaxan doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Masar ee soo socota. Ururka Oxfam ee howlaha samafalka ka wada dalka Yemen ayaa warbixin uu soo saaray xalay waxa uu ku caddeeyey inay adag tahay in howlaha samafalka laga fuliyo deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan ee dalkaasi Yemen, amni darrada ka jirta deegaanadaasi awgood. Ururka warbixintiisan waxa uu ku sheegay xaaladda amni darro ee ka jirta dalka Yemen oo marba mar ka dambaysa kasii daraysa, iyada oo dalka aanay ka jirin dowlad dhexe oo gacanta ku haysa maamulka dalka Yemen, taasina ay keentay in dalka Yemen oo u qaybsamo qaybo kala duwan oo ay ka taliyaan maleeshiyada hubaysani. Warbixintan ururka Oxfam intaasi waxa ay ku dartay in ay dadka rayidka ay ku sugan yihiin xaalad aada u adag oo dhinaca nolosha ah, kuwaasi oo ay adag tahay inay helaan nolol maalmeedkoodii amni darrada iyo dhaqaale xumada baahsan ee ka jirta dalka Yemen darteed. Geesta kalena warbixinta ururka samafalka ee Oxfam ayaa waxa ay sheegtay in ay ku soo beegantay maalmo yar kadib fadhigii golaha ammaanka uu ku yeelanayo ee ku saabsanaa dalka Yemen iyo xadgudubyada ay ka wadaan Xuutiyiintu dalka Yemen, waxaana ay golaha ammaanku ku ballan qaadeen in ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta hadday sii wadaan ama uu sii wado amni darrada ay ka wadaan dalkaasi Yemen. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 50 qof oo rayada ayaa waxaa la sheegaya, waxaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen, 10 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada Ruushku gantaalo ay ku duqeeyeen tuulada lagu magacaabo Qarwaasa ee ku taala gobolka Kharkiv ee bariga dalkaasi Ukraine. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday goobaha dadka rayidkii ay ku badan yihiin ee suuqyada ganacsiga iyo dhismayaasha ay dadka rayidkii ay degan yihiin ee tuulada Qarwaasa ee gobolka Kharkiv ee ku taala deegaanka u xiga xuduudda u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee bariga dalkaasi Ukraine. Duqeyntan oo geysatay burbur xoog leh oo soo gaadhay tuuladaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ku soo beegantay wax yar kadib booqashada wasiirka gaashaandhigga ee Ruushku uu ku tegay deegaanada dalka Ruushka ee u xiga xadka ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo la sheegay in uu soo kormeerayay wasiirku khasaaraha soo gaadhay deegaanka kadib weeraradii ay ciidamada Ukraine ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la sheegay in ay khasaare weyn gaadhsiiyeen saldhig military oo ku yaala deegaankaasi, taasina ay keentay in ay ciidamada Ruushku kaga jawaabaan duqeynta la duqeeyey tuulada ku taalla deegaanka u xiga xadka.
Ee gobolka Kharkiv ee bariga Ukraine oo ay dad badani ay ku dhinteen. Geesta kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa beenisay in ay duqeeyeen dad rayid ah ee ay diyaarada ee ay duqeeyeen oo keliya goobaha militariga ee ku yaala deegaankaasi. Dadka ku dhintay weerarkii ka dhacay habeen hore kuliyadda lagu tababaro ciidamada ee ku taala magaalada Xumus ee waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in ay tiradoodu gaadhayso 126 qof, sida la sheegay tirada dhimashaduna ay kasii badan karto saacadaha soo socda intaasi. Weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee miinaysan ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday kuliyadda lagu tababaro ciidamada Suuriya, kaasi oo ka dhacay halkaasi xilli ay socotay xafladda saraakiisha dhammaysatay tababarka militari ee uga socday kuliyadda la weeraray ee ku taala magaalada Xumus ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi Suuriya. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka dhaca dalka Suuriya tan iyo intii dagaalkii sokeeye uu ka bilaabmay dalkaasi. Waxa ay mas-uuliyiinta Suuriya ay xaqiijiyeen in askar badani ay askar u badnaayeen dadka ku dhintay weerarkaasi, oo ay xukuumadda Suuriya ku eedeysay inay ka dambeeyeen mucaaradka Suuriya ee kasoo horjeeda maamulka Suuriya. Warkii o aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay. Warkanina waxaa ugu dambeeyey.